صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Xildhibaanada guddida ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland oo soo gaadhay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyada. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday xildhibaanadu ay warbixin la xidhiidha xaaladda gobolka ay halkaasi kaga dhageysteen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Taliyaha hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland Faarax Maxamed Mire oo xildhibaanada uga xog waramay xaaladda gobolka
Sana la maaliyey ilaa tuulooyinka galbeedka ayuu ka shaqeeyey. Xaggan wax layidhi ma geeyaan ilaa hadda. Waan sugaynaa. Sanadkaa la yidhaha lagu soo daray, sanadkan wuxuu ku xaniban yahay 18-kii percentage-kii dowladda ayaan lahaynin. Haddaa baarlamaanka tihiin, haddaa wax ka qaban karaysaan, arrintaas waa mid jirta wey. Miisaaniyaddii idinkaabaa gacanta ku jirta, waa aragtaan. Dee haddii dalku Gabiley yahay keliya, dee kulligaan Gabiley la baxno oo magacani laga bedelo.
Waxaan soo jeedinayaa in haddii xildhibaanadii tihiin inaad gudbisaan baahida gobolladaas. Gobolladaas aada iyo aad bay u dayacan yihiin. Weliba dadka xildhibaanada maaragtay Sanaag inay ku dadaalaan jidka Ceerigaabo iyo be ilaa Baran in la sameeyo.
Wax dhibaatay ma jiraan. Gobolku sidiisaba iyadoon baankanba jiroon baan la saarin baa mid iska dabiiciya iska saaraa. Waa gobol Somaliland ka soo fog xarunteeda, waa gobol isgaarsiintiisu xagga transportka aada uga liidato. Airportkiina waa xidhan yahay, waddadu waa jidkaa dheeroo dadka had iyo goor dhib bay ku haysaa, aad baa looga caajisaa. Marka qasab bay noqotay inaan lagu badininba socodka. Gobolka baahidiisa ugu weyn anigu waxaan qabaa inaanay mid adduunba ahayn, ay tahay mid wacyigelineed. Dadku in lasoo taabto, lasoo arko, dowladdii dareemaan, wax badan loo sheegay u baahan yihiin. Wacyigelin aad aad aada u badan baa ka maqan. Xildhibaanada u dhashay iyo wasiirada u dhashay iyo aada uguma socod badna. Sidaanu u yar tuhunsanay in Sool iyo Gabiley iyo loogu socod badan yahay, Sanaag looguma socod badna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada guddida ilaalinta hantida qaranka oo dhageysiga warbixintaasi kadib ujeedada socdaalkoodu daaran yahay ka waramay.
Halkan markaynu fadhina waa xafiiska gobolka la yidhi, gobolka xafiiska laba male. Waan rabtaa, waa qol yaroo A4, waa qol yaroo 4 by 4. Ma garan karayo dee siday u dhacday, laakiin waa wax dee kulleyba dhacay. Waxaan ka warhaynaa in xaalada nabadgelyo darro ay gobolka soo noqnoqdeen oo ay ka jiraan oo in badan dhaceen. Laakiin iminka warbixintan maamulka gobolka markaan qaadano aan isu geyno, waxaa soo baxaysa in baahida gobolka ka jirta xaalad nabadgelyo darro aanay ahayn, ee cilladdu ay tahay baahi kale oo ay gobolka baahi taallo, mashaariicdii dowladda ay ka qatan tahay, mashaariicdii ay hay'aduhu bixin jireen ay ka qatan tahay. Waxaan dhegeysanayay wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlaysa security levelka gobollada bariga, oo wasiirku afkiisa kaga tiraabayo, isagoo wasiirka amniga qaranka, wixii Caynaba ka shisheeya waa red line. Red line oo macnaheedu yahay grade security grade marka la eegayo inaan hay sarkaal international iyo mid UN midna geli karin. Waxaanan qabaa inay dhammaanteen failure inagu tahay qaran ahaan in wasiirkeenu sidaa uu dhawaaqo.
Waan ognahay gobolkani inuu wax badan gobollada ka dambeeyo oo xaalad si kastaba ha loo dhigee dhacdooyin dee kolley way dhacaan meel kasta caalamka, dhacda way ka dhacdaa, laakiin sidee loo maamulay weeye isweydiinta ugu dambeysa. Dhacdada halkaa ka dhacday hadda, dhacdadii ugu dambeysay in si fiican loo maamulay, hawshiina weli lagu daba jiro, raggiina qaar la qabtay dhibaatada keenay. Marka waxaan idinku boorinayaa gobolka Sanaag ahaan inaydnaan dembiilaha aydnaan garab siin, meel kastaa ku aragtaan inaad gacan siisaan oo la shaqaysaan booliska. Horumarkeennu wuxuu ku imanayaa markaa gacmaha isqabsataan, wada shaqayn dhow yeelataan.
Annagu guddi ahaan, annagu matalayna golihii wakiilada, markaan halkan joogno warbixintiina iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah intaba waanu u gudbin doonaa haddii laha idhaahdo guriga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajeynaynaa isbedelo badan inaad arki doontaan, wax badanna laydinla qaban doono. Wixii aanu ugu talagalnay halkan ka odhan mayno, waanu la sugaynaa markaanu golaha hortagno Ayaanu idinka gudbin doonaa fariintiina aanu idinka qaadnay iyo ta guud ahaan shacabka gobolka degan intii aanu la kulannay aanu ka qaadnay intaba, haddii Ilaha idhaahdo.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.